Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Ii soo dhadhawaadahee, lasoo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaama. Qofkii nagu cusub soo dhawaa, welcome, welcome. Video walba dad cusubaa imaanayo. Kheyr Allaha siiyo, saaxiibtinimada qaaligaana Allaha noo barakeeyo dhammaantiin, dhammaanteen. Saaxiibada qaaliga, waa idin salaama. Isku soo noqodka loo wanaagsan, isku soo noqodka loo wanaagsan. That's the word I'm looking for. Hayahe saaxiibayaalo, welcome. Masajaanka jawaaba intii aan ka gaaro. Haddii aan idiin soo noqon karo, welcome. Haddii aan soo noqon waayana, xilli kale. Allahana nabad yeelo oo nabad iskugu kaayo soo wada celiyo dhammaanteen. Hay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan idinkala sheekaysto ugxaanta, maadaama dad badan ay ugxaanta kasoo aqbaar hadlaan. Waxa ugu badan oo nala weydiiyey waxaa kamid ah, ama la weydiiyey aan dhehe, damageka ugxaanta ama ugxaanta daciifka ah. Waxaa lagu dhegan yahay, insha Allah, amuurta kheyr Allah kaaga dhigee oo Allaha nooga dhiga dhammaanteene, waa chromosome wax la yiraahdo. Waxaa normalka ka dhigo cadadeeda iyo waxtarkeeda ama qualitygeeda iyo countkeeda, which is cadada. Countka waa intay tahay, how much eggs haysataa, iyo qualitygeeda, waxtarkeeda, waxay ku xiran tahay by your age, da-daada iyo nafaqadaada. Iska qiyaaseynaa xagga nafaqada ina loogaga dhegan yahay, maadaama aan Soomaali nahay, badar karsan aan cunno, badar aan anfacad badan lahayn laakiin dhadhan wanaagsan aan cunno. Allaha noo daaweeyo waxaan cunnaba iyo waxaan cabno. Marka gabdhuhu waxay leeyihiin, "Maxaa igu dhacay maama? Maxaan sameeyaa?" Marka kheyr Allah idin siiyo, waxaa qabataanba kheyr Allah ku daro dhammaanteenba, aamin yaa rabbi. Ugxaanta lagama quusan, saaxiibayaalow, oo lama dhihin marba haddii ay isbedesho waa bas, waa dukum daakum, gabaray sabar, albaabadaada xirxiro, iska rawax, laguma dhihin. Wax waa laga qaban karaa, laakiin ha laga qabto muxumee inaa wax fahantaa roon. Okay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa lagu yiri, si fiican ii dhegeysta, adinkana research waa sameyn kartiin. Profilekan waa idiin soo saaraa articlelada ugu badan ee websiteyada dhaqaatiirta ay leeyihiin oo sida saxda ah loo ogyahay ah. Hadday gabadhu jirto, insha Allah, 25 sano, si fiican warkaan u dhageysta si dadka waxqabadka u baahan ay ugu dhaqaaqaan oona waqti uga dhumin. Marka messagekan wuxuu quseeyaa ama fartiintan gabar walbo, insha Allah, rabta inay isla tacaasho, ugxaanteedana ay wax ka qabato. Fadlan ogow, waa wuxuu ibni aadan yiri, Ilaahay baa wax og. Marka studygan waxaa la yiri, ama waxbarashadan ama baaristan gabdhaha ugxaantooda laga hadlayo, waxaa la leeyahay gabadha markay jirto 25 jir, 70% ugxaanteeda waa okay ama waa la kori karaa ama easy wax looga qaban karaa. Even hadday markaas daciif yihiin, waxbaa laga qaban karaa oo degdeg weliba ayaa. Hadday gabadhu soo weynaato, insha Allah, ay jirto 35 sano, waa 50, 50% ugxaanteeda chromosomeka wuu shaqeynaa. So haddaad isnafaqayso, Ilaahay idankiisa, 30 jirna aad tahay ama 35 sano aa jirtid, waa okay. Hadday gabadhu soo gaarto 40 sano, big drop ah ku imaana ama howlqabad gab badanaa ku imaana. Waa gabadha isdayacday, ogow, aan nafaqo qaadan, aan fitamiinaad qaadan, 10% waaye ilaa 15%. So 40 sano meeshaa ku jirtid waa inaad xoog u dadaashid. Marka ugxaanta maxaa baabi'iyo? Fadlan si fiican u dhegeysa messagekan. Haddii ugxaantaada aynan nafaqa haysanin, way baabi'ee. Waxyaabaha baabi'iyo waxaa kasii mida saliid caddeey, maraq digaag, baasto, bariiska cad, kofee, shaax, macmacaan oo dhan, abkay macmacaan oo dhan, cabitaanada baakadaha ama biyaha la qasqaso, gasaca waxa ku jiro oo dhan, Waxyaabo badan ayaa dhaawaco, xanaaq iyo distress iyo hurdo la-aan iyo biyo la-aanna ay ka mid tahay. Isticmaalka caaga, waxyaabaha containka caaga ku imaado, qaas ahaan caagaga cheapka. Wax waxaa jira cheap ah iyo wax quality leh. Inkastoo lagu yiri haddaad dhala heli karto glass, isticmaal glasska oo caaga ka carar. Marka isnafaqeyn wanaagsan, fadlan cuntada beerta qaata, waxyaabaha sida quinoaha, kuskuska, chickenka, wixii organic haddaa heli kartid. Hilibkaba organic uu leeyahay. Hilib waxaa jira la bacrimiyo abuuraqiise iyo hilib high quality oo cagaar cuno. Haddii Ilaahay yiraahdo ood qaadanaysid kalluun, qaado kalluunka badweynta, wild caught, kan bannaanka laga soo qabtay oo badweynta laga soo qabtay qaado. Isku rooroono, xanaaqa la dagaalan. Marka Allaha kuu kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Gabdha ugxaanta aadaa loogu dhagaa, rajadoodana way yaraataa. Dad badanna afcadayba dhaqaatiirta ku dhaheen waxba laguma qaban karo. Marka waxa lagu leeyahay waxba laguma qaban karo waa waxaasoo nafaqaa oo ku sugaayo iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan. Adigu raadi maysid. Saadaasha waxaan kuu aragnaa qofaan isla tacaalaynin aan kuu aragnaa basically. Marka da'dii waa lagu dhegan yahay, da'duna way sii daciifisaa, laakiin da'da waxaa ka daran nafaqada. Marka waa idinkaasaa chromosome waxaa la yidhahdaa iyada iyo gunteeda waxtarkeeda. Marka chromosomekeeda damage hadduu yahay, soo kobcinteeda waqti dheer kugu qaadanayso. Adoon walwalin, farxad bilow, Ilaahay idankiisa. Cunada beerta, wixii waxtar leh, wixii maaragtay nafaqa leh, waa ku kaasaa. Malab fiican raadso, dhir fiican raadso, caleen fiican, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, niyadda dhiso, waayo farxadaada qayb fiican ay ka qaadataa ugxaan kobcintaada. Gabdhaha ay dhahayo maamowaana ugxaantiibaa ay daciifa, fadlan haya siranin arrinkaas. Maanta haddaa ogaatay, adiguna fiiri agekaaga, cayilka korkaaga saaran, cunadaa cuni jirtay damagekay keento. Waa waxa aqbaarta uu dhakhtarka kuu leeyahay ugxaanti waa daciif. Lagumana dhahayo waxaas cun, waxaas cun, waxaas cun laguma dhahayo. Just jawaabta lee lagu siinaa. Adi jawaabta meeshaa la tegaysid aday ku jirtaa. Marka ayaga way kasoo baxeen waajibkoodii, jawaabtaaday ku siiyeen, adna Allaha kuu kaalmeeyo. Ani marka waxaan kuu tilmaamaa nafaqo. Fadlan cunto Soomaali jooji. Shaaxa caffeineka leh waa aragteen, shaaxyada qaarkood waxaa ku qoran caffeine free. Caffeine free waxaa laga wadaa damage ma kuu keenayo. Qaarkood waxay haystaan nafaqooyin aad u wacan oo antioxidant ah oo jirka damageka kasoo bi'inayo iyo DNA-ga. Adiga markaad la ciifto ood nafaqa darayso, ugxaantaada aday kula daciifee. Waa wax adiga kaamide oo Ilaahay kaasoo sarrifayo. Marka maanta haddaad caada beesho, haddaad ugxaan beesho, haddaad qoyaan beesho, hadduu hormoonku isdardaro, waa maalinta keliixoo lagaa rabo inaad naftaada u hagar baxdo ood runta u sheegto. Kheyr Allah idi siiyo. Mar kale dhegeysta: 25 jir 70% haysataa, 35 jir ugu 40-kii la cagcageynaya 50% haysataa. Wixii ka dambeeyana decline noqonay, ugxaantaada way sii daciifee. Marka dad oo da-doodu yar tahay oo 30 ba xataa gaarinay daciiftay, waxay la daciiftayna dhiig la-aan, nafaqa la-aan, fitamiin la-aan, farxadiyoo yar, hurdadiyoo yar, caraa isla wada daadate. Marka maamo, maxaan sameeyaa, ugxaanteedii waa daciiftay? Isxisaabi adigane, marxaladaadi waa sii. Hormoonkaagu hadduu isdhaafsan yahay, mama, adoon walwalin tartiib u sax. Kheyr Allah ay siiye. Messagekii ugxaanta ee aad iyo aad iyo aad iyo aad ii soo gaaray isbuucii lasoo dhaafay waa ikaasaa. Marmar waa idii sheekeeya, waqti dheera idinla fadhiya, marmarna waqti ma hayo. Marka maadaama message idinkaga jawaabayay, si qaasana aan u fadhiyey, nambarada Dabiibii Dadaal laga ballansaday hortiina yaallo. Fadlan ogow, ugxaantaada ha ka walwalin. Waa kaa articleka hortaada yaallo, da'dina ay ku qoran tahay. Adiguna waa raadi kartaa, dhakhtarkaagana waa weydii kartaa, waa dhihi kartaa by age meeqaa layga rabaa. As wuxuu ku siinayaa qoraal ahaan uu ku leeyahay markaad 30 sano ka yar tahay Suulkaa korkuugu taagan. Wixii ka dambeeya haddaadan gacanta isku qabanin, sheekadaada hoosay u socotaa. Marka Rabbi tala ku filan, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dadkiioo 50 cagcageynayo aad dhalaayo, qofku Ilaahay siinayo. Laakiin ogow, qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo, siduu u fikiro, siduu Ilaahay u baryo, siduu u dulqaato, adiga ma ogid. Marka adiga waxaa u baahan tahay in lagu ogeysiiyo. Ogow, kaama u baahan tahay, isdejina u baahan tahay, keergarayna waa u baahan tahay, Ilaahay idankiisa inaa wax fahantidna waa u baahan tahay. Da'daadana la soco. Yaa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa layiri. Da'daada la soco. Da'daada hadday soo durugtay oo 30 sanaba aad soo dhaafoosid, nafaqa fara badanaa u baahan tahay. Insha Allah wax walba waxa kale kasii fiican yihiin. Ilaahay idankiisa naftaada ugu deeq oo naftaada ugu roonow ama ugu rooroonow. Ani Maamo Waana waa dadkaasi qaasa arrimahooda kala shaqeeya. Kheyr Allah ku sii. Intaan la shaqeeyana Allaha kheyro, intaan la shaqeynina fartiintaan qusaysane qalbiga Allaha idinkugu dejiyo. Cidna kuma ogo, adaa is og, Ilaahay baa ku og. Marka tartiibtaada tacasiro. Waxaa sameysaa insha Allah quraacdaada qudaarta badso. Okay, hal waxna ha cunin, wax yar, wax yar, wax yar, loos yar, malab yar, intaa ugxaanta korinaysid waaya. Subaxi baytaraafka cun, qajaarka cun, liinta miiro, xabad ukuna biyo ku karso. Maadaama ugxaanta ay fitamiin badan u baahan tahay, qudaaro badan in yar in yar, qadadana sidoo kale. Okay, haddii aad tahay dadka oo dad waxaa jira markii oo la fiiriyo cunadoodii waxooda ka caaganaan doono, waxaaga qarso. Okay, waa iga saaxiibtinimo xoogaaya. Dadka markaa cuntada kala siisiisid, maaragtay, xoogaaga specialka adi isku diyaarsate, jam intaa isku daboolatid, meel la gal, qolka hurdada iyo wax la gal, juqa soo sii, soo dharag saaxiibe. Ilaa adi ugxaanaa korinoosaaye. Hadda baby haddaa umushid, babyga xoolka maa kuridee miska baxee mise babyga waa korini? Waa qaadee, waa dhigee, xafaayadaa ka bedelee, dharkaa ka bedelee, macaa siinee, naasaa siinee, masaasadaa siinee, waa u qubeyne, waa u masaajeyne, waxa keer galaa mujeedid. Ukuntana saasoo kale waa yaahe. Marka waa ku kaasaa xaafad oo dad badan joogaan haddaa degan tahay, maxaa kuu qaban karaa? Ilaahay kula garab galo isnafaqeyntaada. Yaa mar kalena waa kaaga sheekeynaa sida xoogaa isku roon loo noqdeeya, isku roon ma ruqataa layiri. Insha Allah haddaa xaafadaada private kuu tahay, adii xaaji macoogaaga la aad tihiin, iska daasho daasho. Yaa waxa waaye cid laga dhuudhuumanaa ma jirto. Rabbi tala ku filan, ugxaan korin wanaagsan, adigoo faraxsan ugxaantaada kori. Midda kale, farxadda waa loo baahan yahay, ducada, farxadda, nafaqada, keerka oo dhan. Yaahe dhib male, waa kortaa. Meesha u dambeysa ovaryahay ku jirtaa ama ugxaansidaha way kuu fafadhida, aday ku suge, way kuu yuuyuurartaa. Marka adina waxbaa soo fahantay, cayil badan ma laguu ogolo, calool istaag ma laguu ogolo, xanaaq ma laguu ogolo, dhafar ma laguu ogolo, oon iyo haraad ma laguu ogolo, qalbi tabasho iyo qalbi qaracan iyo waxaas kidinkooda soo xir. Nafaqo ayu nooc ee dhulka ka soo baxday iyo duco. Korkaagana Qur-aanka Ilaahay mari, Qur-aanka Ilaahay isku akhri. That's it. Rabbi talo ku filan. Isbedel markaa aragtid ee caadadii isqurxiso, qoyaanadii isqurxiyaan, maasha Allah, adiga dhan aad soo noqotid, alxamdulilah, hore u soco. Haddii intaa isbaartay la dayriyeyne, ayaan markaa gacanta isku qabatid oo hadda wixii bugoo dhan ka tagtay, maraq digaag iyo wax cad iyo wax la shiishiilay iyo aa ka tagtid, deen markaas haddana 6doo bilood xog isku nafaqee, u noqo dhakhtarkii ama dhakhtar kaleba. Tartiib waxaa tiraa in lee baaraa rabaa. Warkii hore war soo dhaaf mugti, warkii hore dayraa maqasho, qodaa u dhacde, warkan gacanta isku soo qabate, waa soo noqotay, shaqadaa u dirtay, sidii oo kalea laguu baaray. Dayra hadday soo baxdo, ma aqaano wax qaldan, haddana u laba noqo. Ya mar walba wax dhacaan ka alla magani waxa waadane yo garab waa kacee, haddane waa ku fee, waa kacee. Ha nixin, naxtinta waa nooga sii daray, ha isku nixin. Haddii lagu yidhaho waxaa sidii waa levelka keena, soo bodbood keena levelada, hormoon levelada isiidha, malafkaaga waa inaad gashataa. Hadduu ku dhaho level ma bixino, dhakhtarka asigaa yaa ila gara eh abuu luuqgaab waa. Marka waa ku kaasaa dhakhtarka hadduu kuu soo bixiyo warqadaha, dharrac, levelkaaga fiirso, insha Allah, malafkaaga gasho. Don't worry, gadaal u noqo, laba laab qudaartii, ducadii, farxaddii, sadaqadii.
Insha Allah hurdadii, relaxationkii, masaajkii korka, adiga dhan shaqadaasaa kuu soo baxda. Soomaali dhan waa aqaanaa shaqaday ka cararaan. Kaniini abuu bacrimisaa la siiyey, kana ugxaanta kuu korinaa layiri. Kuumuu korinina, wuu kaa soo wada saaray wixii kori lahaa uu bannaanka kaa soo dhigay. Marka kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa kasii biiba. Fadlan ogow, naftaada jeclow. Okay, ugxaan martaa inaad korisid, naftaada jeclow, noloshaada jeclow. Qayla maleh, buuq maleh, tartiib isku roonaa lagu yiri, ma ruqato. Ugxaantaadiyaa daciifa means waa ruqatay. Marka kheyr Allah ay siiyo dhammaan saaxiibadeyda qaaliga ee qaadir bilaah ka taagan. Ugxaanaa daciife, gadaal u noqo insha Allah, kori ugxaantaada. See u korineyna? Sidaanaan kuu sheegay. Da'daada ogow. Waxaa la yidhi fulixantiisa ma moogo. Da'daada ogow. Marka labaad caafimaadkaada ogow, cayilkaaga ogow, hurdadaada ogow, cunadaada ogow. Duca badanaa lagaa rabaa, ducayso. Wax la xadaa layidhi adduunka duca u fiican. Dadkay waajibka ku tahay ducada ka xad, sida waalidka, Xaaji Macow, dadkii qaraaba ah, intii xanuunsan, intii naafaa, intii adiga kuu baahan oo dhan. Waxaa dadka ku caawinaysidna xoolo mooda aha. Farxadaada ku caawi, xooggaada ku caawi, u duceey ummadda, u duceey qofaa taqaanidii, qofaana aqoon. Ummadda u duceey. Ummadda waxay nagu leedahay duco. Midda kale, khayrka la jeclow, ummadda khayrka la jeclow. Soo adi khayr ma jeclid? Inuu hormoonka kuu hagaago, Ilaahay caadada kuu saxo, ugxaanta kuu korto, Allah bixiye owlaad aad xambaarsato, baariyaale caafimaad qabo aad ku indha doogsato, soo ma jeclid? Ducada badi, iskaga duceey ummadda. Commentka xataa videogan commentkiisa gal, Ilaaha idii baryaa, owlaad khayr qabta Allah idi siiyo. Haddaa adigana rabti, waxaa tiri anna iisoo duceeya, samada furanaaba Ilaahay baa ogyaa. Duca layskama reebo. Adna duceyso, ummadana u ducey. Ishooda qofkay ducadaada qabato, laga yaabo qof baari oo maskiin inay ishooda qabato ducadaada aad qoratay. Markaasuu ku dha, walaali waa kuu duceynaa, anna iisoo duceey. Ummadda islaamka kuu isku duceeya Allaha naga dhigo, Allaha noo aqbalo muraadyada, abshir Allah noo sahlo. Aamiin yaa rab. Anigana aamiinta idinku kabaa, adikan iisoo duceeya, aan isku duduceyno. Marka waa ku kaasaa. Haddii shaki iyo waswaas iyo kurbo iyo maaragtay xooga aa ka niyad jabneed ugxaantii oo damage ood laheyd, maxaa la yeelaa, aragxaanteedii waa damage, waa daciifaa la yiri, maxaa sameeyaa maamo, waan ugxaanteedii waa daciif, maxaa sameeyaa, hadday kugu taagneed, saaxiibe, iswarayso, iswarayso. War nabade, warsan iyo weersan. Meeqa jiraa tahay? Fadhi kuuma yaala haddaa 30 sano dhaaftay. Gacmaha ku qabso, kabahaaga labada gacmood ku qabso, qodii loo roora u roor. Waxaan aa ka xixishoonaysiin iska dhaafa, sida maaragta haruurka iyo masagada iyo qamadiga iyo raqayga iyo timirta quality-ga loo fiican iyo nafaqooyinka oo maarkino quraacda laga dhigto, muufada laga dhigto, qadada laga dhigto, cashada laga dhigto. Waxaan qudaarahan, digirahan, bocoradan aa ka faafaanaysin, ma cuno, ma jeclaalada, waa waxa ugxaanta koriyo. Intaa faafaanaysidee adigana damage ataa meelo fadhi. Chromosomekan waxa waa DNA-gaaga u dhacaa. Wuxuu rabaa nafaqooyin oo full ah. Ilaahay xoolaa dogsii, fitamiin top e gado. Relaxationkan iyo farxadan iyo nafta relax laga dhigaana lacag laguma gado. Caawi iyo beri inaan ku tuugno. Habaryarey, tartiib noqo, isdeji, iska farax, Ilaahay talada u dhiibo, niyadda dejisa. In lagu dhahaa maahane oo Qur-aanka Ilaahayna lagugu akrinaa maahane, daawada qalbi dejinta ma jirto. Haddaba anaa kuu sheegaa, meeshaan haddaa u fadhisid daawada farxadda iyo qalbi dejinta, war iyo waano iyo duco iyo Qur-aan leh xoogaa ku filan, iyo adoo lagu yiraahdo maandhaay caadiska dhig. Yaa meel meeshaana waxaa u jeednaa dad oo markay qalbigooda dejinayaan barkimana dhabarka gashte, lugahana meel saarte, busto fiican isi saare, xariga dhagaha gashte, adduunyada tuba ka taagte. Ila garayaa gabar Soomaaliyade, habaryaree macaane, gabartaydiye, ugxaantaada haddii lagu dhego oo waa daciif lagu yiri, horta adiga meeqa sanaa jirtaa? Kasoo gudub. Meeqa kiilaata? Kasoo gudub. Cunadaa cuni jirtay oo damage ka keentay weli maa wadaa? Haddaa weli juruqda ku haysid, damagekina dhagahaaga lagu riday, intii inta u dhaqaaqna lagugu karin, ee maxaa laguu qaban karaa? Habaryare, aan iswareysane ani adigaane, maxaa laguu qaban karaa? Rabbi tala ku filan. I love you, I love you, I love you. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Fadlan ugxaantaada damage haddii lagu yiri, Fadhiga ka kac, cidna uma fadhiisida. Haddaba waa kuu sheegay. Hayahe, isku soo noqodka loo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.